Waa mar kale muuqaal iyo codkii halaasiga ahaa ee hoboladeena Arishaad iyo heestii cusbayd ee Duuliye Duuliye oo ay dul hoganayso erayo murti muunad gaar ah. Akhyaarta, waxa aad heestan kala socon kartaan asbuuca soo aadan janalka ama barkulanka Arishaad Shadow Official.
Ciibadeysan cindiga aan ku haye, daniba waygu celin xayasiin haye ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana, fiirsadayaasha, noo jeedayaasha, meel walba aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Waa annagiyoo u soconnaa
casuumaad heer caalami ah.
In the building.
Yes, lagama sheekeyn.
Geelos and loos ya halahoo liig dheer, geel wixii ka dheer xaaraan waa walaashay.
Geel waan ka dheerahay, walaashay.
Seerabtaa maanta maxaa i leedahay? Intaa faloo ka bilaabayna maa leedahay?
Hey, mininka ka shidantaa.
Hayo.
Hey, bye bye Janna. Saciid, bye bye.
Bye bye atishey. Waa idin salaamayaa asxaabta. Haddaa hore noola joogtay, aad ayaa u mahadsantahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan kuuma sheegaya shaaftada YouTube-ka. Ciibadeysan cindiga aan ku haye, daniba waygu celin xayasiin haye ku soco. Maxaa leedahay maanta intee joognaa?
Waxaan joognaa
African Sofres oo maantana lagu casuumay, oyna casuumeen malkiilayaasha gruubkii oo dhammaystiran oo iska lahaa buildingka amaba Adi anyway, African Sofres waa la yaqaanaa inta Turka joogto, oo maanta casuumaad sharaf inoo fidiyeen, aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Soomaali.
Waxaa kaloo ku weheliyo agaasimaha ama guddoomiyaha, Soomaali way af Soomaali badan tahay, kii aa u taqaanid, Mudane Daahir oo jooga Ankara, especially inta igula sugan oo farxad weyn ay ii tahay, iyo groupka African Sofres oo dhan waxaan leeyahay thank you soo dhaween. Horta ani ma og tahay Turki markaa imaaday Istanbul inta igu casuumtay Ankara saa u maayo, casuumaadda koowaad ii tahay, ma og tahay? Ya maxaa leedahay marka hal iyo labo?
Waa ku faraxsanaa maanta casuumaadana loo fidiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Mudane Daahir, Mudane Bashiir, milkiilayaalka waa ma ogtahay, aaday u mahadsan yihiin.
Mulkiilayaashu way badan yihiin, group isku xiran waayaa.
Groupka African Software ama Somali Apartment.
Aad iyo aad.
Aaday u mahadsan yihiin. Waa idinka guddoonay casuumaadiina. Reer Ankara waxaa dhahayaa soo yaaca hotel.
Anaga koo ma nihin, laakiin yaa fanaaniin badanaa hore meeshaan u imaatay, sida walaalkay Saalax Carab oo kale, Barwaaqa Qalanjo walaashay. Waa la badan yahay adi dad ani aana yacni rabin inaan magacayaashooda sheego oo aad u tiri badan, calishaan ma la soo goobi karaa ka wadaa. Still weli waxay diyaar u yihiin Soomaali oo dhan, ma kala saarayaan fanaan iyo weri iyo ma aha fanaan, Soomaali oo dhan waa u wada siman yihiin. Meesha koley la idinkama sheekeynayo, hurdo macaan badanay leedahay, cunto macaanay leedahay, waxaa waaye soo dhaweyn qurux badan, ma fahanteen? Marka waa kaas niilima sheegayo, koley waa lagu soo yaaci doonaa. Haddana inta waxaan uga jeedaa guddoomiyaha ganacsiga Mudane Daahir inaan wareysano wax yar hadduu noo ogolaa lahaa. Haye mudanaheena, kusoo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waxaa sharaf weyn ii ah inaan la kulmo fanaanadeena qaaliga ah iyo gabdhaha kale walaaleena marna aan abti u ahay. Marka waxay noo tahay farxad aada u weyn inaan ku wada kulanno magaalada Ankara, khaasatan Africa Sofras.
Aan maanta waxay leeyihin waa nala maczuumin, laakiin annaga maanan maczuumin. Maqaayadda ayagaa iskale, restaurantiga ayagaa iskale, jiifka ayagaa iskale. De waa dadkeenii. Annagu wax halkaa u furayna ma aha in aan siyaasadna kuma jirno, waxaan ku jirnaa ganacsi.
Noo siyaasad.
Waa ganacsi. Ganacsigeenuna waa wuxuu u furan yahay ummad kasta oo Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inaan ku qancino qof kasta oo yimaado halka inuu ku qanco, hadday ahaan lahayd raashiinkii, hadday ahaan lahayd jiifkii, hadday ahaan lahayd xaflado, wax kasta in aan baarka ugu qabanno diyaar baan u nahay. Runtii farxad qaali bay ii tahay inaan la kulmo walaashay qaali ah, walaashay qaaliga ah ee fanaanada weyn iyo gabdhaheena kaleba inaan la kulmo aad baan runtii farxad iigu tahay. Malika, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Farxiyo Kaamara ma ogolo.
Maya, Farxiya gabadheeda waa ka cudur daarana, dhib male. Waxaa kaloon rabaa inaan kaga faa'iidaysto barnaamijka quruxda badan in aanu soo wadno barnaamijkii dalxiiska ahaa ee aad nooga barateen oo ka duwan kii hore ee aanu dadka ku geynaynay Alanya, Antalya iyo magaalooyin kaloo hadda kusoo daray oo aan rabno inaan dalxiiska sanadkan ku qabanno, kana duwan dalxiiskii hore. Midka kan aanu samayn doono oo ah inay dalxiiska kan nagala qayb qaadan doonaan fanaaniin heer sare ah oo Soomaalida laga jecel yahay, fanaaniin qaali ah. Ma rabo inaan magacyadooda hadda soo gudbiyo, laakiin Yes, fanaaniin qaali ah baa nagu soo socoto oo ka qayb qaadan doonto dalxiiska.
Waa lagu soo darsami karaa.
Waa fursad qaali ah iyo lacagtii oo raqiis ah weliba. Marka waxaan leenahay nala soo xiriira haddaad u baahataan.
Lambarka shaashada.
Teleefonkaygana shaashadaad ka arki doontaan. Teleefonka restaurantiga haddaad wax uga baahataan ama jiifka u baahataan ama dalxiiska u baahataanba, teleefonkayga khaaska ah iyo midka restaurantiga labadaba shaashadaad kala socon doontaan. Sharafayna ii tahay inaan maanta kula kulmay walaalahay halkan iyo fanaanadeena qaaliga ah. Waxaan leenahay soo dhawaada, madcamku waa madcamkiini. Ahlan wasahlan fiikum.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa u jeedinahay qalbi nadiif ah iyo shaqo nadiif ah yaa la moogaani. Lugtaasaa ka shidan tahay haddana mar lugee mar gaari kor adi kintaale waa isheekada adi kintaale abaaya ah, waxba lagama qaban karo. Wareegaynaa habeena loo galay